Waxaad maqashiin oo wax magaradkan camal soo geliyo. Haddaana nambarkayga uu dansan yahay, bini aadanaan ahay, beteri waa iga dhici karaa. Maxamed soo waca furaha 6767658. Asxaabteyda kulli waxaan ogeysiinaa horto inaan noolahay, aan xayi ahay. Horta Allahu baaqi, Ilaahaa baaqi ah. Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa. Laakiin maxaa la yidhi? Idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Qofka saacadna ma loogu daraayo, saacadna ma laga dhimaayo. Waa markay ajisiisa imaado. War adoo i habaarin, adoo oo waxba been sheegin, waa dhimanaa aniga. Laakiin goormaa dhimanaa? Wakhtigeyga. Saacad ma liigu daraayo, saacadna ma liiga dhimaayo. Waana ku faraxsanahay inaan dhinto maanta. Inta nacalad kugu dhacday, inta nacalad kugu dhacday, wallaahi weligaa ma ka soo kabsanaysid. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaalka adduunka aan ku leeyahay, dislike, dislike hala saaro, dislike hala saaro. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, dhammaan ummadda muslimiinka adduunka, inta muslimku nool oo Soomaali sheegato, asxaabteyda kulli waxaan ogeysiinaa horto inaan noolahay, aan xayi ahay. Horta Allahu baaqi, Ilaahaa baaqi ah. Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa. Laakiin maxaa la yidhi? Idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Qofka saacadna ma loogu daraayo, saacadna ma laga dhimaayo. Waa markay ajisiisa imaado. Laakiin futukuxaare, waxmatare, goofo, baac, fiyus raadis, diin xume, darajalaawe inuu Facebook soo dhigo ajakisaa dhinti oo mara oo dhiig as ku soo lalabo oo meel geel la khali camal as dhiig ku soo lalabo, asoo beesa raadi hooyo, xaaraan baa tahay, ibnalzina tahay, ibnalzina. Inta ummad aad maanta ka aad kurbaysay, aad murjisay, aad baabi'isay, aad ka oohisay, Ilaahay subxaana qaadir waxaan kaaga tuugaa anigii iyagoo isku duuban, Ilaahay inuu adiga ku gablamiyo oo adiga ku dilo oo jiro adduunka jirin Ilaahay kugu rido. Sababtoo ah qof nool oo xayi ah oo weli Ilaahay u imaanin oo weli Ilaahay malag u soo dirin ah waxaad ku tilmaantay inuu dhinti. Dhimashadaad lacag ku raadi hoosaa, laakiin adig taada meeshii loo soo joogo wallaahi ma ogtihid. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax matarow, baacow, goofow, beesa jiris, beesaa meel cariiri kaa gashi, geel a kugu joojoogsada, cimrigaaga cawgo'dii Allah ka dhigo. Waana kurbeesay, waana shidaysay, waana dhibtay, waana baabi'isay. War adoo i habaarin, adoo oo waxba been sheegin, waa dhimanaa aniga. Laakiin goormaa dhimanaa? Wakhtigeyga. Saacad ma liigu daraayo, saacadna ma liiga dhimaayo. Waana ku faraxsanahay inaan dhinto, sababtoo ah suubanaha salawaatullaahi calayhi yaaba dhintayba. Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ee bas. Aakhira ninkii laga waayo bini aadamba ma aha kaas. Laakiin dadka ha murjinin, ha kurbeenin, ha shideenin. Maanta inta nacalad kugu dhacday, inta nacalad kugu dhacday, wallaahi weligaa ma ka soo kabsanaysid. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaalka adduunka aan ku leeyahay, dislike, dislike hala saaro, dislike hala saaro, hala cambaareeyo. Kan aniga le miigu ekaahayo ummad badanow haddana dhibkaan aan sugaysanaa. Walaalayaalow, sida maanta aad ii darajeyseen, sida maanta aad ii fahansiiseen inaad walaalahayga tihiin, inta qof maanta isoo wacday, wallaahi inta ilaa nambar 4 biroman taaganahay, ilaa nambar ilaa Madiina waa ka badnaayeen. Qofka haddii la jecel yahay saanaa lagu fahmaa. Qof la jecel yahayna cayooma dhintabe. Saaxirow, sanbabka lagaa dhabo. Wallaahi waa haddaad ifiirso hoysid, ceeb iyo naclatullaahi yaa kugu dhacday. Ummadda dhanaa ku habaaroyso, qofaan waxba kaa galabsanin, wax ku yeelin. Walaaloo macaanow, waxaan ku leeyahay ka waantow sharaf daradan aa ku socotid, ka waantow. Soomaaliba ma tihidba adi. Haddaan ku fiiriya Amxaaraa tahay, li'anna Amxaaraa xarashnoo haysaa unuka. Nin Soomaaliyeed oo dhiig leh, dhacaan leh, danqasho leh, muslin eh, xalaal ku dhashti ee lagu dhalay bismillaahi raxmaani raxiim, waxa adi aad samaysay wallaahi ma samaynayo. Sababtoo ah aad iyo aadaad maanta Soomaali dhan aad kurbaysay, Soomaali dhan aad kurbaysay, Soomaali dhan aad kurbaysay, maanta anaad i kurbaysay. Marka waxaan ku leeyahay meel xun ka bax, Ilaahayaan kaaga baryi, meel xun ka bax. Alxamdu lilaah, waa noolahay, Ilaahayaan aaminsanahay, inaan dhimanayo waa ku faraxsanahay. Maalinkayga haddii lii imaado, wallaahi anoo khuslaayaa dhimanaa, anoo khuslaayo. Adduunkaa maxaa laga qaadaa? Dhibka yaalo, rafaadka yaalo, silaca yaalo, dulmiga yaalo, anba kaneebsahaaba. Alxamdu lilaah. Marka waxaa yeelaysaa.
Degdegan aa soo degdegoysidoo dadka viisaa dhimashada aa ugohoysid, viisaaga adle Allah kugu leexiyo, dayuuradda adi Allah ku saaro, ya meel xun Allah ku geeyo. Alla uultima haddii dhimati jawaanaa lagu saaraa adi biidni illaahi kariima, biidni illaahi kariima. Soomaali weyn, waxaan idin leeyahay qalbigiina nadiif ka dhiga. Waa noolahay, alxamdulilah. Intaan la hadlina waabi imaqashi, intaan la hadlina haddii i arka oo imaqla, maalintaydaan dhimanaa, maasha Allah. Nolosha dhimashadaan baka jeclahayba inta maanta ila soo hadashi, wallaahi yaan ku dhahay. Laakiin qofka wakhtigiisuu dhimanaa. Hal maalin wallaahi ma lagugu daray, hal maalinna ma lagaa dhimaayo. Qof bini aadan xaaraayo, xaarkiisa ur xawlaas cunaa. Bini aadan xaarkiisana waa uraa, caanaas cawaa, biimto kaadidiisa waa uroysaa. Kaas maa dad dili karaa? Waa maya. Waxaa laga yaabaa maalintii hal subxaan Allah inuu dhahoynin ou dukaninba, taarukh salaad ou yahay, ahlunaar ou yahay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aniga waa noolahay, wakhtigeygaana suganaa, waana ku faraxsanahay. In la dhimanaayana waa ogahay, Allahu baaqi. Laakiin dadka yaan la soo dadejinin, dadka yaan cimrigaawad loo keenin. Tii bisha baxeeni dhuunta Allah kaa geliyey saaxiryow, waxaan weligiis la arkina Allah kugu rido. Waxaan leeyahay ninkaan haddaad taqaaniin, war ninkaan dadka saan yeelooyo haddaad taqaaniinna, ninkaan ha lagu dacweeyo. Qolada oo YouTube-ka leh ha lagu dacweeyo, YouTube-ka dhanba ha laga saaro, sababtoo ah wuxuu cunooyo dhanba xaaraan waaye, xaaraan ay ka samaysan tahay. Wuxuu cunooyo wax sharaf leh ma ahan. Anigana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Ninkii dhaho wallaahi ala aamin ma iisho, ninkii Ilaahay aamino wallaahi ma iilanaayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dhimashada waa aaminsanahay, muslinaan ahay. Waxaan idin leeyahay dhammaan customerkayga, friendskayga, asxaabtayda, daawadayaal, fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, walaalkiina waa kanaa, waa idin nool yahay, alxamdulilah. Inta maanta kurbooti kurbada aa kurbooteen, Ilaahay madaxiisa ha ku shubo, Ilaahay madaxiisa ha ku shubo. Waxaan idin leeyahay dhammaan waxaan hadlooya nin waalan waaye, nin jini qabo, waa xerxeran yahay, akudaysanina. Jamaalo waa laa jiniyaas qabaa. Maanta dhan biyaa lagu shishibaa, korkaa ka babarara, biyaa lagu shubaa, intuu ku xiran yahay. Raalli ahaada, waa iska hadlooya, dadka dhan waa aamusan yihiin. Asigana waxa uu waxaa la iskaga hadlooya farxad inaan noolahayo warka. Alxamdulilah. Daawadayaal, waa Cabdimuriidi Dheere Ajakis oo idin leh maasha Allah. Ani waxaan la yaabanahay may aniga sarayaal badan inaad isqaw mas'uulooya maxasiga dilaa. Hal eri ma qabi, hal eri wallaahi, hal gaari gacan oo Ajakis ku qoran wallaahi Xamar ma ka qaaday sidaan ku dhahay. Haddii dhinto wallaahi ani dadweyne dad kale iduugaha abo mee waxaa is leedahay miya mininkoo tag deynaan ku leeyahay dheh. Dad ma ii joogo dad, wallaahi taxsi ma ii joogo, taxsi adlay ku hungooweysaa. Marka fadlakum, waxaan idin leeyahay dadka saan ku dhaqmo, dadka magaca leh ee sharafka leh oo dadka shacabka agtooda sharafka leh, saan ha yeelina, ha baabi'inina, ha rafaadinina. War Ilaahay ka cabsada. Haddii wax duuweysid, wax wanaagsan duub oo bulshada waxa uu ah faa'iido u ah. Waxaan aad duuweysid message waaye. Hadduu messagekaaga hallaabo, wallaahi bilaahi sharafkaagaa hallaabeeyey. Adiga hadda waxaa is leedahay ma lagu yaqaano, laakiin waa lagu kasaa. Inta maanta anigii oo isoo wacdi, wallaahi 90% waa ku kasaayaan. Laakiin tuug weji ma leh, tuug weji ma leh. 9 saacas minin dadoo boodooya, weji dhan ma qabo. Haddii la qabto abo waa tuugta maa bo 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 magacaa dhan tuug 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 aa laga dhigaa. Saaxiib dhegayso, horta inaan saaxiib ku dhahana sharaf iyo ma aha. Aabbaha iyo madax waraawahaa tahay maxaan dhahaa? Ilaahay aan ku dhaartay, adiga xalaal ma tihid, habar ma ku dhalin, odina ma ku dhalin, meeshaa ka timid Ilaahay og. Waayo haddii hooyii aabba ay ku dhaleen, wallaahi waa danqi lahayd. Qof walaalkaaga intaan ma ukhuuri laheen. War iyo dhammaantiis aabbaha iyo friendskaa tahay maxaan dhahaa? War iyo dhammaantiis, war iyo dhammaantiis aan kuu sheegaa, Allah dilaa dhinto. Ilaahay ninkii dilo aa aadan duugaa, Ilaahay ninkii dilaa aadan duugaa. Marka adiga waxna ma dili kartid, waxna ma saadaali kartid. Lacagaa raadiyoosaa bes, lacag anaa ku siihaa, kaali mininka imaa ii shaqeey. Wallaahi kaali kabayaal kale ii casey, 1000 kaba camalaan qabaa, ii casey bes. Dembina maka qaadays, dhiiggaaga dhidkaaga xalaashaa shaqaysoysaa. Maanta dhan ma ku cay kari kodhe. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka kala degan daafihiisa, aniga waa noolahay, still I'm life. Ilaahay aan suganaa, maalintaydaan sugaa, maalinta aniga aan leeyahay aan dhimanaa, saacadda aniga aan leeyahay oo Ilaahay igu talagali aan dhimanaa. Cidna ma u haysta maalinkaas, cid yeeloo qabsanin. Hebelaa dili iyo kanaa saanyeel iyo dhama jiro. Qofka dhinta tiisaa soo gashi, alxamdulilah. Laakiin waxaa fiican la yaqiinsado, yaqiinaa loo baahan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddana waa noolahay. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Nambarka horta saakii wax fiicanaad samayseen, badi nambarkeyga iga soo wacdeen. Haddii lacala nambarkeyga dansan yahay, nambarka wiilkeyga waxa waaye 0616767658. Waxaad maqashiin oo wax magaradkan camal soo geliyo. Haddaana nambarkeyga uu dansan yahay, bini aadanaan ahay, beteri waa iga dhici karaa. Maxamed soo waca furaha 6767658. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.